Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Arbacaha, bisha Julayna waa 2, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Qatar ayaa mar kale la tilmaamay markaasi, siday mucaaradku sheegeen, in ay bahdishay markaasi wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii lagu sawiray markaasi meel aan munaasab ahayn iyo weliba guud ahaanba meelo aanay habbooneyn markaasi in xukuumadda Somaliland ay soo bandhigto, xitaa haddii ay booqdaan. Haddaba maxay tahay meeshaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo diyaarad khasaare badan geysatay oo ku burburtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira. Waxaa sidoo kale guud ahaanba la tilmaamay in ay khatar galeen qaar ka mid a diyaaradihii soo degayay ee kale ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan eegi doonaa diyaaradan iyo cidda iska leh iyo weliba burburka soo gaadhay iyo cidda ku dhimatay markaasi, guud ahaanba tiradooda iyo wadamada ay markaasi ama cidda ay yihiin ayaan eegi doonaa, ama Soomaaliba mise waa ajaanib. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu dhalashada kala noqon doono markaasi dad aada u tiro badan, kadib markii maxkamadaha wadankaasi ogolaadeen in Trump uu qaadi karaya markaa tallaabo la xidhiidha soo galootiga sida sharci darrada kusoo galay wadankaasi Mareykanka. Iyadoo taasi horeba loo ogaa oo Trump uu ballan qaaday arrinkaasi, ayaa haddana waxaa uu kusoo darsaday markaasi in dadkii hore u haystay dhalashooyinka ama hore u qaatayba in dib looga dabategayo oo markaasi la ogaanayo qaabka ay ku qaateen inay run tahay iyo inaynan markaasi run ahayn, iyadoo maxkamaduhu la tilmaamay in qaarkood ay u ogolaadeen arrinkaasi iyo weliba ka dabategiisa. Balse waxaa garyaqaanada qaar ay ku tilmaameen arrinkaasi inuu yahay mid aanan suurtagal ahayn fulintiisa, maadaama ay kasoo sokeyso markaa shaqo ka weyn oo ah in dadkii sharci darada kusoo galay ilaa iyo haddana aan sharciga haysanin in horta shaqadaasi la qabto, kadib markaasi la isku soo jeesto, taasi oo aan u gaadhayn markaasi waqtiga madaxweyne Donald Trump, oo waqtiga ayaa ka dhamaanaya markaasi, oo haataba markaasi waxaa u hadhay waqti kooban oo dhowr sano ah. Marka kama gaadhaya laleeyahay, xitaa wuxuusan ka wada gaadhaynin in uu markaasi wada tarxiilo dadkii sharci darada kusoo galay wadankaasi Mareykanka. Walow saacadihii ugu dambeeyey xabsi yaable markaasi ay soo bandhigeen oo uu soo bandhigay markaa xadhigana uu ka jaray Donald Trump. Xabsigan ayaa la tilmaamay inay ku hareereysan yihiin markaasi oo lagu hareereeyey xaasiyo iyo markaasi jibisada bahasha loo yaqaano ee markaasi aadka u weyn, waxaana loogu talagalay in lagu xidho dadka markaasi galootiga ee sharci darada kusoo galay wadanka Mareykanka, sida Donald Trump uu isagu afkiisa ka sheegay. Arrinkaasoo lagu tilmaamay inuu yahay markaasi mid aanan meel kaga jira markaasi shuruucda caalamka ee xabsiyada la xidhiidha. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ama daqiiqado ka horba lasoo bandhigay oo xukuumadda Somaliland ay soo bandhigtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo kala duwan la qaadanaya qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda dalkaasi Qatar. Waxaa qeyb kasoo noqday markaasi ama lagu dhex arkay iyadoo markaasi xukuumaddu iyo weliba wafdiga madaxweynuhu ay ku sugan yihiin sanduuqa kaalmada ama meesha markaasi sadaqada lagu bixiyo ee wadankaasi Qatar, taasoo la tilmaamay in ay ahayd markaasi inaan halkaasi lagu sawirin ama aynay kasoo muuqanin muuqaaladooda, maadaama siyaabo kala duwan markaasi loo fasiranayo. Hore mucaaradku waxay ugu eedeeyeen wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay lacago fara badan markaasi kusoo bedelanayaan qadiyadda Somaliland iyo in meel adag layska taago, halka xukuumadduna ay ku dooday in cid walba, ciddii ka aragti duwan, ciddii markaasi ku kacsan, kuwii saaxiib la ah, in cid walba markaasi ay la fadhiisanayaan miiskooda xaajoodka, oo xukuumadda Somaliland ay jiri markaasi meel ka xidhan oo meel walba ay booqanayaan, albaab walbana markaasi ay garaacayaan, waa siday hadalka u dhigeen iskuna difaaceen. Balse dhinaca kale mucaaradku waxa ay sheegeen in wixii markaasi ay maalmo ka hor ka digeen in hadda ay soo baxeen oo la arkayo in markaasi ay xukuumaddu halkaasi u doonatay lacago, iyadoo iska indhatireysa qadiyadda Somaliland, oo wadankaasi Qatar waxa uu aada uga soo horjeeday muddaba qadiyadda Somaliland iyo gooni istaageeda, waxaana uu taageersanaa mar walba oo uu dhankooda u janjeeray dhanka federaalka Soomaaliya. Waxaase hadda laleeyahay marka haddii Qatar laga soo qaato markaasi mashaariicdaasi kala duwan ama lacagahaasi, waxay noqonaysaa in guud ahaan dowladda Qatar loo dhega nuglaado, oo xitaa haddii ay amarto in wadahadal lala furo dowladda federaalk ee Soomaaliya, in wadahadalkaasi ay Somaliland ogolaato ay ku khasbanaanaysaa. Balse taasi macnaheedu ma aha, ay leeyihiin dadka dowladda taageersan ama iyagu ka falcelinaya, in haddii aad dowladdan lasoo gasho markaasi heshiis, heshiisku waxuu ku koobnaan karayaa dana isweydaarsi ka dhexeeya Qatar iyo Somaliland, gacan saddexaadna ma soo geli karayso. Si kastoo xaalku hada waa la ogaan doonaa iyo qaabka markaasi ay wax u dhacaanba, balse hadda waxaa loo arkayaa In guud ahaan xukuumadda Somaliland miqaam ahaan qaabka loo qaabilay inuu ka hooseeyo qaababkii ay Somaliland loo qaabilayay muddooyinkii u dambeeyey, oo dowladda marka la eego Isutagga Imaaraadka Carabta, dowlado kale oo markaasi iyaguna Afrikaan ah ayaa Somaliland ku qaabilaya markaasi meeqaam aada u sareeya. Waa xukuumaddii hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayena waxaa mararka qaar ay uga tegayeen safarada qaar iyo weliba markaa kharashaad badan oo ay ku heli lahaayeen in ay meeqaam ahaan markaasi hoos u dhacaan, iyadoo taasi uu aada uga carari jiray markaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida wararku tilmaamayaan. Walow la tilmaamay in hadda iyo xilligaasi ayna isku duruuf ahayn Somaliland, oo duruuf ahaan marka la eego hadda markaasi Somaliland ay u baahan tahay kaalmo fara badan iyo deeqo badan iyo weliba in la gacan qabto, oo gacan qabashadana markaasi ayna ahayn oo keliya markaasi in Somaliland oo keliya u baahan tahay. Maraykankii ugu weynaa dunida ee loo maleynayay inuu markaasi dhaqaalaha adduunka maamulayo ayaa Carab lacag usoo doontay oo guud ahaanba markaasi Carabta lacag ka qaadanayay. Marka Carabtu way haysaa bahasha, marka waa in guud ahaanba laga soo qaado ayaa leeyahay. Qaab kasta oo lagaga soo qaadi karayana waa ay u furan tahay Somaliland. Maraykan baa meeshaas wax usoo doontee, Somaliland xaggee joogta ayay leeyihiin dadka iyagu guud ahaanba arrinkan dowladda ku difaacaya. Balse waxaa weli laga dhursugayaa markaasi bal sida ay guud ahaan xukuumaddu ula markaasi ay ugu soo gabagabayso safarka ay ku joogaan wadankaasi Qatar, oo la filayo ama la sugayo markaasi in natiijo wax ku ool ah ay kala soo noqdaan oo qadiyadda iyo qarannimada Somalilandna wax u dhimeynin, islamarkaana ay kusoo helayaan markaasi kharashaad lagu sii maamulo markaasi gudaha Somaliland, iyadoo la tilmaamay in tallaabooyin ay xukuumaddu ballan qaaday oo ay u ballan qaaday markaasi qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland in ilaa iyo hadda laga sugayo oo ay caqabad ku noqotay meel walba inay garaacda markaasi ay ku khasban yihiin, maadaama dhaqaalihii dalka yaalay lagu bixiyey doorashooyin iyo dagaalo ka dhacay markaasi gudaha Somaliland. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku gubatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho diyaarad nooca militariga ah ee qumaatiga u kaca. Diyaaradda ayaa la tilmaamay inay geysatay markaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale in guud ahaanba ay xaniibtay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mareeyaha hay-adda duulista rayidka ah Axmed Macalin oo wareysi gaara siiyey markaasi telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa warbixiyey ama guud ahaanba warbixin siiyey warbaahinta diyaaradda militari ee maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Axmed Macalin ayaa xaqiijiyey in diyaaradda ay ahayd helicopter ay lahaayeen ciidamada howlgalka AUSSOM, islamarkaana ay kasoo kacday garoonka Balidogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mareeyaha ayaa xusay in cilad ay ku timid diyaaradda kadib markii ay dul timid garoonka ay kusoo dhacday ee markaasi qeybta xigta Afisyooni, halkaasoo ay gebi ahaanba ku gubatay. Saaka aroortii hore waxaa diyaarad normally kasoo kici jirtay ama guud ahaanba ka imaan jirtay dhinaca Balidogle, si caadiyana kusoo bixi jiray garoonka Balidogle oo imaan jirtay magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi oo ay lahaayeen ciidamada howlgalka AUSSOM, markii ay diyaaraddu ay timid ama ay soo dul istaagtay garoonka Aadan Cadde ayaa cilad ay markaasi ku imaatay. Kadibna waxaa guud ahaanba la tilmaamay in diyaaraddu ay halkaasi kusoo dhacday oo ay ku gubatay, ayuu yidhi guud ahaan mareeyaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in diyaaradda ay la socdeen ilaa sideed qof, welina ay markaasi aynan ogeyn xaaladooda, maadaama weli uu socdo markaasi gurmad iyo weliba deminta dabka ka dhashay markaasi burburka diyaaradda. Ilaa iyo hadda macluumaadka aan hayno, maadaama ay weli arrintu socoto oo qoladii debdemisku markaasi ay la tacaalayaan, sideed qof ayaa diyaaradda saarnaa, mana ogin ilaa iyo hadda inay badbaadeen iyo inay waxyeelo markaas soo gaadhay, laakiin dib ayaan ka ogaan doonaa, ayuu ku yidhi markaasi wareysiga. Xogaha qaar waxay sheegayaan in ay markaasi dhinteen ilaa iyo shan qof, halkaa markaa saddex qof oo kalena ay wajahayaan xaalad aada u daran oo dhaawacyo ah. Dhacdadan ayaa si weyn ay u tabisay markaasi warbaahintu, iyadoo baraha bulshada sidoo kale lagu faafiyey burburka diyaaradda, uuro ka dhalatay iyo dab xoogan oo qabsaday markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shilkan waxaa ka horeeyey mid kale oo markaasi horaantii bishii Abril ee sanadkan ka dhacay garoonka Muqdisho, kadib markii diyaarad nooceedu uu ahaa De Havilland -8 ay Shil ku gashay markaasi garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, waxaana ku timid markaasi cilad farsamo. Inta badan diyaaradaha Soomaaliya gudaheeda ka shaqeynaya, haddii ay yihiin kuwa ay isticmaalayaan markaasi howlgalada kala duwan ee Soomaaliya ka jira iyo kuwa xitaa rayidku ay isticmaalayaanba, waxay wararku tilmaamayaan in ay carqalad aada u weyn ama dhibaato aada u weyn ay ka jirto. Dhibaatooyinkan waxaa keenaya diyaaradaha oo markaasi habkii loogu talagalay ee diyaaradaha duuga iyo kuwa markaasi cusub lagu kala saari lahaa in Soomaaliya xilligan aynu uunan ka shaqeyneynin, islamarkaana diyaarado waqtigoodu uu aada markaasi u wen yahay oo aada duug u ah markaasi ama olda markaa la isticmaalayo, taasoo markaas lagu tilmaamay in khasaaro badan ay geysan karayaan xitaa hawada iyo arrimahaasi markaasi ay dhibaato u geysan karayaan. Diyaaradaha u kala goosho markaasi dhinaca gobolada Soomaaliya ee shacabka qaada ayaa inta badan lagu tilmaamay inay yihiin diyaarado iyagu aada duugu ah, kuwa isticmaalayaan militariguna waa ay kasii daran yihiin ayaa la leeyahay. Inkastoo shilalka diyaaradaha meel walbo dunida markaasi ay ka dhacaan oo muddooyinkii dambena ay soo badanayeenba, shilkii ugu dambeeyey ee ugu dhimashada badnaana uu ka dhacay wadanka Indiya oo ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo qof. Walow shilkii ugu dambeeyey markaasi ee ka dhaca gudaha markaasi Soomaaliya uusan khasaare geysanin, haddana shilkan ayaa loo maleynaya inuu khasaare markaasi geystay oo dadkaasi ay ku dhinteen. Si kastaba haatee, garoonka caalamiga Aadan Cadde ayaa hadda markaasi mashquul badan uu ka jira, waxaana inta badan laga fuliyaa markaasi howlaha gargaarka iyo weliba socdaalada diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika, iyo markaa arrimo badan ayaa ka socda garoonka gudihiisa. Arrimahan oo kale markaas waxaa la tilmaamay inay carqalad ku keeni karayaan oo loo baahan yahay in garoon kale la helo oo ay kasoo degaan markaasi diyaaradaha militariga iyo diyaaradaha markaasi iyagu dadka gaarka ah wada ama gudaha dalka markaasi diyaaradaha inay markaa isticmaalaan garoonkaasi. Waana sababta hadda keenaysa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay ama dhagax dhigayba garoonka caalamiga ah ee New Muqdisho oo Muqdisho markaasi laga sameynayo, si looga guuro markaasi garoonka Aadan Cadde oo isagoo la tilmaamay in baaxad ahaanna uu yaryahay, sidoo kalena isticmaalkiisu uu noqday in wax walba ama cid kasta ay isticmaasho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.